Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaal, waa idin salaamayaa. Allah ina barakeeyo meel kasta iyo waa kasta aynu joognaba. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Qaniimadeennana Allah inoo barakeeyo, khayrkan aan ku dhex jirna Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala, allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanik. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Walaalahayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba Allah idin xifdiyo, Allah ina wada xifdiyo. Waxaan rabaa xadiis aada u qaybo badan ina haddana idinla wadaago, mid kale oo qaniime ah isaguna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiiskan waxaa warinaya, wuxuu ka hadlaya xusnul khuluq, akhlaaqda wanaagsan. Allahu akbar. Waxaa warinaya Abudardaa iyo Mucaad ibnu Jabal, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, labadoodaba Allah raalli ka noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ka warinayaan. Nabigeenu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaythamaa kunta, meel kasta aada joogto Ilaahay ka baq buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wattabic, raaci, asayi'ata, xumaanta, alxasanata, xasanada raaci, tamxuhaa, tamxuhaa, way tirtiraysaaye. Wakhaaliqi, kula dhaqan, annaasa, dadkii, bikhuliqin xasanin, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Yaa akhlaaq wanaagsan, bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan dadkiina kula dhaqan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyay xadiiska. Sidoo kalena xasan weeye xadiiskaas, meelaha qaar, nuskhooyinka qaarkoodna waa xasanun saxiix weeye. Ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Bal xajaa'ibtiisa ka waran walaal, Ilaahay ka baq meel kasta aada joogto, la-ana meel kasta aan joogno waa inaynu Ilaahay ka baqno. Muraaqabadii Rabbi subxaana watacaala, martabatul ixsaanna, martabada saddexaad, tan koowaad oo islaamka ahayd, tan labaadoo maaragtay ahayd iimaankii, tii saddexaadoo waxay tahay ixsaankii. Ixsaanku muxuu ahaa? An tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo arkaya, haddaadan Alla arkayn isagaa ku arkaya. Meel kasta aad joogtid Ilaahay cabsidiisa, ama gurigaagii joog, ama shaqada joog, ama arday ahow oo meel waxbarasho joog, ama jidkaa mar, ama meel dadka kuu joogin ha kuu jeedin dadku ama yaysan kuu joogin, meel kasta aad joogto ittaqillah xaytamaa kunta waay. Meel kasta aad joogto Alla ka baqa. Ilaahay kaamaradiisa ku kor saaran, Ilaahay baa kuu jeeda. Ilaahay ma seexdo, ma daalo. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu subxaanah. Allahu akbar min kulli kabiira, Allahu akbar min kulli shay. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa. Marka akhwaatii, naftayda, waalidii, walaalow, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya, iyo inaan meel kasta aynu joogno sidaa nebigu inu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, inaynu Ilaahay ka baqano xaalad kasta aan ku sugannahay. Haddaad wax iibsanaysay, haddaad wax gadanaysay, haddaad wax baranaysay, haddaad gurigaaga joogto, hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, meel kasta aad joogto Rabbigaa ka baqa. Xaalad kasta aad ku sugan tahay Rabbiba isagaa ku daalacanaya, isagaa kuu jeeda. Marka Ilaahay inuu kuwa ina ka dhigo xumaani markay ina ka dhacdana, isla markiiba inaynu dembi dhaaf inaynu weydiisano, inaynu Alla u cararno, inaynu xumaantii wanaag ku tirtirno, wanaag inaynu ku dhaqno. Haddii xaq bini aadana galno iska celino, haddaynu cirdigooda ku gudubno, xadgudubna, inaynu walaalo iska kacafin. Maantaynu iscafin karnaa, maantaynu iswadwadan karnaa, laakiin berri meelaan dirhamka iyo diinaarka iyo shilinkuba ka shaqeyna, aakhiro la dhaho baa la tegaya, halkaasa loo arooraya. Maxaa ka shaqeeya halkaa? Acmaashaada wanaagsan ayaa qofkii lagaa siinaya, soo ma? Marka halkaasiita Ilaahay inama hugeeyo adduunkana, carabkeena iyo gacanteena iyo lugteenna iyo indheheenna iyo dhegeennaba kuwa Ilaahay ummadda ka badbaadiyo oo tooda ku mashquulatan, ummadaha walaalahood aan ku mashquulina, khayr u rajeeya Allah ina ka dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xumaantii inaynu haddii ina ka dhacdo wanaag aynu ku dabageyno, inaynu Ilaahay u tooba dembi dhaaf weydiisano. Haddaynu xaq bini aadan galnana inu xaqii maaragtay bini aadanka iska celino, inu ka xalaal noqono, iyo inaynu maaragtay mar kastaba inu noqono kuwo wanaagga iyo xasanaadka badsada, Ilaahayna u toobadkeena u noqda. Muxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wakhaaliqi naasa, dadkii kula dhaqan buu yiri, bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Dadkii xusnul khuluqu waa waxyaalaha jannada nabiga calayhi salatu wasalaam inoo sheegay jannada lagu galo ugu badan, attaqwa wa xusnul khuluq waye, cabsida Alla laga boqo iyo oo la iska jiro. Waa haddana inta inoo ku jidhaa in Alla laga boqo meel kasta iyo waa kastoo la joogo, iyo in maaragtay akhlaaq wanaagsan dadka lagula dhaqmo. La-ana akhlaaq wanaagsan qofku hadduu leeyahay, qofka xusnul khuluqan laynoo sheegay maxay tahay? Waa kafal adaa, in dadka dhibkaaga aad ka ceshato, iyo badlul macruuf, inaad dadkii wanaagga aad siiso, wanaaggii lagaa helo oo.
Wanaagga aad siiso iyo inaad dadkii dhibkoodii aad u dulqaadato oo ku sabirto, Ilaahay aad ugu sabirto, adigoo aad wanaajiso, wanaaggii aad bixiso, aad maaragtay dadkii wanaaggii aad siiso oo maaragtay dhibkaagina aad ka ceshato. Maanta inaynu dhimo taas, inaynu marka nolosheenna, akhlaaqdeena inaynu taas ka dhigano, inaynu bini aadanka dhibkeenna ka ceshano, inaan wanaaggii siino iyo wixii wanaagsanaa, inaynu u dulqaadano waxa inoo ka imaanaya. Xusnul khuluqa dhan laguu sheegay waqa Ilaahay inaan akhlaaq fiican kula dhaqano, edab yeelano. Rabbi wuxuu noo soo dejiyey, inoo soo diray, rasuulkeena laynoo kusoo dhiibay calayhi salaatu salaam, kitaabullah wa sunnata nabiy sala Allah alay wasalam. Alla wuxuu ina faray inaan fartoonno, wuxuu ina ka reebeenna alihi rasuulkiisa inaynu ka tagno, ku noolaano. Taas waa taasoo xusnu khalaq, akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay lagula dhaqmo. Nabigeenna inaynu kula dhaqano calayhi salaatu salaam, amarkuna faray fartoonno, wuxuu naga reebay ka tagno, sunnadiisa qaadano, aan difaacno, alla noolaano. Soo maa taas wey iyadana dadkii bini aadanka, khalqiga Ilaahay inaynu kula dhaqano, nafteenna inaynu kula dhaqano, ehelkeenna kula dhaqano. Marka walaalayaal, wallaahi waa axaadiis itaabitaan fiirfiirinayay, aadna aan uga helay meeshaan barakaysan, maadaama aan joogana inaan maaragtay aan ka wada qaniimaysano oo maaragtay lacala Allah Ilaahay inuu intaa inoo ku naxariisto. Ma meeshii dacwadu dhan iyo diintu ka bilaabatay oo ay kusoo degtay Maka Mukarama, inaa halka Ilaahay igu irsaaqay oo na nabad keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Oo halkanaan hadda meeshii aan deganaa idinkaga soo gudbinaya khayrka. Intaasaa iga baraarujina oo iga xasuusina. Xadiiskaasna aan ku baraarugno, dibna culimada uga dhageysano. Anigu miskiin baan iska hay ardayade, waa jacayl una aan Ilaahay maaragtay intaasaan leeyahay. Lacala Allah Ilaahay inuu inoo ku naxariisto, inoo ku dambi dhaafo walaalaha, waalidii walaalo wadaaga, lacala Allah Ilaahay inuu ku anfaco. Marka walaalayaal, taasaa layna ka rabaa. Waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay lagula kulmana waxa weeye qof maaragtay Ilaahay ka baqanaya oo akhlaaq wanaagsan. Waa waxa maaragtay jannada lagu galo weeye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidaasoo kale, mu'miniinta qofka ugu fadliga badan waxa weye qofka ugu akhlaaqda wanaagsan buu yidhi. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam guri jannada ayuu u ballan qaaday, guri jannada dabaqee dabaqurafka jannada kore ku yaalla qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Akhlaaqda lagu sheegana waa intaasayta waay. Allah ina ku nooleeyo, Allahna ina ka dhigo kuwa ku dhaqma oo qaata, Ilaahayna ka xishooda meel kasta iyo waa kastay joogaan. Taa haddii layna ka helo, qaniimo adduuniya mid aakhiraba waynu haysanaa, inaynu Alla ka baqano iyo inaynu maaragtay akhlaaq wanaagsanna khalqiga Ilaahay iyo nafteena iyo ehelkeena iyo muslimiintaba kula dhaqano. Walaalayaal, adduunyo qaymo male, waynu ka tegaynaa, waa harka labadiisa gelin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wixii dhanoo loo soo saaray inuu dhammaystiro makaarim al akhlaaq, akhlaaqdii wanaagsan. Innagana jidkaasayta nabigeenu mid xumaan ku hadla ma ahayn, mid xumaan maaragtay sheegana ma ahayn, mid maaragtay waxaa dadka wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo furfuraan kula dhaqma iyo raxmad iyo naxariisa iyo caalamkan u ahaa, ehelkiisa u ahaa. Umahaadkeenii markay ka sheekeynayeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Anas ibnu Maalik oo 10 sano rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u shaqaynayay, isagoo wiil yaroo 10 jira loo keenay, muxuu yiri? Waxaan sameeyena weligay ima dhihin maxaad u samaysay oo aan ka tegey. Waxaan maaragtay waxaan sameeyena ima dhihin maxaad u samaysay, waxaanan samayna ima uusan dhihin buu yiri maxaad u sameyn weyday. Gacantiisuna xariirta waa ka jilicsanayd maaragtay, waana ka miskigana waa ka carfoonaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Yah, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Allahu akbar. Ilaahay rasuulkeena wasiir iyo fadiilo Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yaboohayna Allah ka soo saaro, salawaatullaahi wasalaamu caleyh rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. In dadkaas saxaabada sidaa inoo ka sheekeynaya in maaragtayna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inala kulmiyo. Hooyadeena Caayisha, Allah ka raali noqdo, nebiga caleyhi salaatu wasalaam weligiis waxay dhaheen, iyo umahaadkii iyo Anasba kulligoodba Allah ka wada raali noqde, nebigu weligiis walaa adoon walaa qof gacantiisa kuma uusan dhufan, kumana qaracin, iyo haweenba. Yah, marka Ilaahay maantana waxaad arkaysaa kuwa haweenkii gacmaha u qaadaya, gacan u qaadaya. Marka subxaan Allah, Allah ina badbaadiyo, Allah ina asturo, iska badaa wax kale. Marka warsanay wax khayr iyo war baraka isku maqlaynaa. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariista, intii inoo noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, adduunkana barwaaqa Allah ina siiyo, aakhirana janno, muraadkeena aan macsi lahayna Allah ina wada siiyo, mid adduun iyo mid aakhiro, xaqa iyo diintana Allah ina ku sugo, thabaat fii diinillah Allah ina ku irsaaqo, muraadadeena aan macsi lahayna Allah ina siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.